Xidhan yihiin baan xataa kasoo shaqeeyay. Ma fahanti? Haa, shaqo lagama faano.
Nästa, Hallsberg.
Ma fahanti? Shaqo lagama faano. Iminka meeshaan u socdo hal saac bay ii jirtaa. Tareenkaygaasaan ku boodaa eeg. Ma fahanti? Goormaad dhamaynaysa walaal? Waa 5 sannadood. Iminka waxaan soo waday already 3 sannadood. Sidaad u ogtihiin, anigu Sweden kuma dhalanin, dugsi saraan ka dhigtay. Nolosha waxaan kasoo bilaabay meel dee hoosaan kasoo bilaabay, ma fahantay? Maadaamana fursadaha soo helin dadka meeshan ku koroo kale. Meel hoosaan kasoo bilaabay dugsi sare inaan dhameeyo, inaan maaragtay luuqadda barto, inaan maaragtay wax isku dayo. Kabacdi baan jaamacadda soo galay. 5 sannadood weeyaan waxaa ii hadhay markaa sanadka ugu dambeeya oo shaqaynayo, oo laakiin dee shaqo ah maaragtay waxbarashada ka mid ah, iyo sanadka ii hadhay ee iminka maaragtay 2017ka, 16ka dhamaadkiisa waa sanadii. Markaa waxbaa ii hadhay. I'm excited. Ma ka daalana. Dadku waxay dhahaan waqti dheer weeye. Maha waqti dheer. Look at me, I'm still young. Weli waa yarahay walaal. Qalbadu yaanay jabin dadka qaar baa ku odhanaya, "Oh, waad weyn tahay, maxaad xilligan ka dhiganaysaa?" No walaal, ma weyni. Look at me walaal. Noloshu hadda ii bilaabantay oo wadayaa, ma fahantay? Because muhiimadaydu waxa weeyaan I'm gonna have that Dr. Asma, shahaadada Dr. Asma waa iigu ooleysa halkaa, waa iigu ooleysa. Ha, ama jabayaa ama Luka jabayaa ama guurguurtayaa ama daalayaa, shahaadada Dr. Asma waa imanaysaa. Waa aimkaan leeyahay. Dee sawir buu qof walbaa leeyahay, mogta vision buu leeyahay. Sawirkaygu aniga waa kaa walaal. Ama meel kasoo shaqeeya ama habeenka kasoo shaqeeya, waa imanaysaa. Manifestation baa la yidhahdaa bahasha. Adiga iyo Shams yaa weyn? Shamsa iga weyn walaalo. Marka anaa weer xaafadda. Haa, may dad tolkayga aniga way wataan, tolkayga way wataan. Dhakhtarka waalidan furi doonaa markaan anigu dalka yimaadana. Dhakhtarka dadka masaakiinta ee meelaha lagu xidhxidho dhan baan iman doonaa, ee maarata geedaha lugaha lagaga xidhxidho. Raggii dadkii cilaajyada furan jiray aawe? Kuwa anaa cunaha u istaagi doona. Cilaaj dambe ma jiri doono Somaliland ilaa inaydan cilaaj furan doonin dambe. Anaa imanaya, dhakhtarkaasaan ka furayaa weyn. Ma jirtaan kuuri. Haa, Burco waa wataa, Burco waa wataa, waa ka furayaa. No more dadkeeno maaragtay wax yaroo simple lagaga samaysto.
Dags för Hallsberg.
Alright.
Och vi har kommit in på spår 2.
Waxaan soo barto, I'm bringing it home.
Avstigning sker på vänster sida i tågets Och då måste jag också påminna om att ska man gå vid Hallsberg och sitter i
Waxaan keenayaa gurigeennaan keenayaa. Waxaan soo barto dalkeennaan keenayaa. Waxaan soo barto meesheennaan ku biirinaya walaal.
Så har vi en dörr som är trasig där. Katrineholm och Stockholm. Så har vi
Muqdisho way sharfan tahay walaal. Anu Muqdisho laakiin uma dhalan.
Och det avgår 12 och 4.
Qof walbaa meel buu dhashay walaal. Yaan la isku khaldin.
Så mot Katrineholm och Stockholm med Mälartåg.
Marka
Så avgår det 12 och 20 från spår 4.
Qof walbaaba meel buu u dhashay. Runta laysku sheegayaa.
Och alldeles strax så rullar vi in på spår 2.
Qof walbaaba meel buu dhashay. Haa, qof walbaaba meeshuu u dhashay buu dee tegayaayo, wixii uu ka qaban kara ka qabanayaa, ma fahanti? Haa, dadkaygan wixii aan u qabanayo voluntarily for free aan ugu qabanayaa. Iminka intaan wax uruursan kara, shaqaysan karana waa shaqaysanayaa walaal, ma fahanti? Laakiin I'm going back dadkayga inaan wax uga tago. Ilaan adduunkan kuma waaraysid, eed ku haraysa kuma waaraysid, laakiin bal wax yar ka tag dadkaaga, wax yar uga tag, ma fahanti? So waa muhiim inaad dadkaaga wax yar uga tagto. Adna waad aragteen all those years waxay usoo dagaalamaysay, inta hooyay badbaadisay, dadkeeda se ugu soo dhimatay, intay wax soo qabatay waad aragtaan. Haye, sinjigeeda wax uga tegaysaa. Hadday Ingiriiska ka shaqayn lahayd ka war, sinjigeeda wax uga tagtay? Ugama tegin. Intaasoo dad bay badbaadisay dadkeena. Qof kasta oo Somalilanderna waa inuu soo fikiraa. Qayrkaa waa lala joogaa, waana laga joogaa. Dadka waa lala socdaa, waana laga socdaa. Lama dego meeshaa tagtaba. Meeshaa tagtaba dameer farow lama noqdo, layskama dego. Dad baad leedahay oo meel baad ka timid walaa, cerkaad ka soo dhacday. Xabashiba Soomaaliga anaa isbaray sida loo qoro, loo aqriyo.
Maanta xaggeed u socotaa? Una waan shaqo tegayaa. Somaliland darow maad iga soo garbaxdaan, ilmaada rayaalo. Anigaa shaqo tegay, waa aragtaa dhaxmahaasaan shaqo tegayahay. Maad falowda ii taabataan, reer Burco, oo aad i gaarsiisaan meel sare? Reer Burcaan anigana qalbadu igaga hadha. Waa i wadayaa, waa i wadayaa, i wada, ilmaada rayaal, iwada oo falowda taabta, xabiibaati. Ha iwada bastiyor, ha inay wadaan reer Burco. Reer Burco ay wadayaa, jacayladaydi weeye. Weligaa qof reer Burco boor miyaad ku ag dareentaa? Soo qora dee, qof reer Burco boor ma ku ag dareenta weligaa? Miyaad ku ag caajista weligaa? Mar aad qosasho, mar aad faraxdo, mar anaa raadsada. Waxaan is idhahdaa, qof reer Burco halkeed ka heshaa? Magaaladan deganahay haddaan hal qof oo reer Burco ka heli lahaa, waan noolaan lahaa. Waraababa ima heleen, wallahi inaan waraabay heleen. Marna way iga farxin lahaayeen, marna way ila sheekaysan lahaayeen, marna walaalnimo, marna dadnimo, mar kolba dhinac bay ila taagnan lahayen. I wish inaan heli lahaa hal qof oo reer Burco aan magaalada meesha waalane aan deganahay aan ka heli lahaa. I wish, wallaahi. Ma fahant? Daacadnimada kaaga daran, qalbi wanaagga kaaga daran, waana qalbi wanaagsan yihiin. Ma fahant? Waa isla mudaharaadi lahayn markaynu waxyaalaha qaarkood fahmin. Ayade ayo ayad soo waalata ayade.